ألا إنها نار يقال لها لظى، فتظلم أحيانا وحينا توقد. فيا راكب العصيان ويحك خلها، ستحشر عطشانا
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay kadib mahaddiisa culimmadayna soo ajiibtay martida maanta halkan inoogu ah ee inay farxaddeenna inagala qayb qaataan oo inala farxaan oo inala wadaagaan farxadda wakhtigoodii nagu soo lumiyey ee howlahoodii xitaa yacnii soo lumiyey. Waxaan leeyahay fajazaakum Allahu khayran, Allah Ilaahay ka abaalmariyo.
أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية في القلب. وبعد، نبدأ في حفلة في معهد الدعوة لدراسات الإسلامية واللغة العربية في فرع الثالث في نيو هرجيسة.
نبي الهدى يا رسول السلام، نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسلا رحمة للأنام، ويا مرسلا رحمة للأنام، عليك الصلاة عليك السلام، عليك الصلاة عليك السلام، وصحبك والتابعين الكرام، وصحبك والتابعين الكرام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسلا رحمة للعباد، عليك الصلاة عليك السلام.
Haddii aan ka warbixiyo, maanta oo bishu 9 tahay, bishii sagaalaad 2020, xafladda halkan lagu qabanaya waxa weeyaan xaflad loo qabanayo ardayda wax ka dhigata, gaar ahaan ragga wax ka dhigta maxadka Dacwa faraciisa ama laantiisa New Hargeysa ku taala ee farcu saalis. Maxadku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood, waa qayb dumara iyo qayb raga. Markaa qaybtaa inamada ayaa maanta xafladda loo qabanaya arbaco ah, qaybtii haweenka iyo hablihiina waxaa loo qabanaya maalinta sabtida. Sababta xafladda loo kala saaray waxa weyaan ardaydii oo maaragtay habluhuna ay badan yihiin maxadka wax ka dhigta, inamada laftooduna ay tiro badan yihiin, halka wax lagu qabanayaan ay tahay hoolka maxadku iska leeyahay. Saa daraaddeed waxay noqotay in qolo walba gaarkeeda loola hadlo oo nashaadaadkeediiyo maaragtay aqoonteeda ay usoo bandhigto. Xafladda ujeeddada loo qabtay waxa weeyaan waa xaflad sannadeed uu maxadku sanadkiiba hal mar qabsado. Muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa muddo 4 sana imika waan qabsanaynay. Ardaydu markuu sanadku dhammaado waxaan sameynaa ardaydii hore waanu tajdiidin iyo maaragtay dhiirigelin baanu sameynaa. Ardayda cusub ee la qaadanayna maxadka waanu kusoo dhaweynaa. Waxaan isugu yeedhnaa waalidiinta iyo culummada maaragtay xaafadda ama magaalada, gaar ahaan Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun maaragtay maxadka xidhiirka la leh, kuwaasaan ugu yeedhnaa si ay maaragtay ardayda u dhiirigeliyaan. Sidoo kale ardaydu waxay soo bandhigaan xafladan oo kale aqoontooda iyo waxay maxadka ku barteen. Sidoo kale xafladani waxay tahay boodhka tumis laga tumayo boodhka muddadii dheeraa iyo daalkii badnaa ee waxbarashada, oo si maaragtay loo sii laba kaclayo waxbarashadii, loo sii jeclaado, loo sii wado. Xafladan oo kale waxaa lagu abaalmariyaa iyadoo ardayda xafladda loo wada qabtay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka sanadka. Marka hadduu Ilaahay idhaahdo, ardayda halkan fadhida ee xafladda loo qabanayaa ee ragga ah waxa weeyaan 55 arday oo isugu jira fasalo maaragtay saddex fasalo hore u jiray, fasal cusub imika la qaadanayo, laakiin saddexdii fasale ugu hore ee usii jiray weeyaan iyo fasal cusub isagana imika qoraalkiisii hawshiisa socoto. Waxa uu jiray muddo ilaa 8 sannadood ah. 2013-kii baa la aasaasay. Waxaa lagu aasaasay hablo ama haween. Markaa sanadkii koowaad ee 2013-kii iyo 14-kii dumarkaasumbaa dhigan jiray. 2014-kii bartankiisii Ilaahay wuxuu waafajiyey odayaasha iyo waalidiinta iyo culummadu inagala joogaan maaragtay Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Cabdiqafuur iyo macallimiinta maxadka. Ilaahay waxa uu waafajiyey in maaragtay la uruuriyo oo laga howlgalo sidii maxadkan qayb raga oo gelinka dambe ah loo sameyn lahaa. Hal fasal baa la sameeyo 2014-kii la qaatay.
Halkii fasal waxay takharujeen 2017-kii, maantana waxay dhigtaan jaamacadaha, waxaana ka yihiin fasalka ugu sarreeya, senior waxa la idhaahdo ama faslu raabic baa jaamacadaha ka dhigtaan. Ragga qaar weyna la joogaano, maxadu caali bay dhigtaan oo sii dhammaynayaan imanka. Ragga qaar way iyaguna waa maaragtay way soo socdaan oo waxay dhigtaan Jaamacadda Hargeysa oo sanadka labaad baa looga qaadaa inta badan ardayga maxaadu dacwo ka baxa, oo saddexdii sano way sii dhammaanayo, sanadkii afraad bay marayaan. Ragga qaar Jaamacadda Golis bay dhigtaan, qaar Jaamacadda Beder bay sii dhammaynayaan. Waxaan ka hadlaya waa raggii xilligaa takharujiyey oo qudhaata. Raggii xilligaa takharujiyey, raggii dadaalay, raggu isku mid maaha. Qaar waxay noqdeen macallimiin maxadada wax ka dhiga, qaarna madaaristay wax ka dhigaan, qaar a'imay noqdeenoo masaajidday wax ka tujiyaan. Ardayda maxadka ka takharujtay ayuunbaa kusoo gebagabayn lahaa. Waa shan dufcadood oo dufcaddii ugu dambeysay imanka ay baxday. Sanadadii ugu dambeeyey ardayda la dhaha top 10-ka ama ardayda ugu sarreysa maxadka, sanadkii koowaad 2017-kii ardaygii kaalinta kale waa ninka Xamsi weynala jooga. Sanadkii ka dambeeyey saddex hablood baa kaalmaha galay, kaalinta labaad, ta shanaad iyo ta toddobaad. Sanadkana saddex hablood baa kaalmo galay oo koley la abaal marin doona. Xafladda waa tegi doontaan maxadka loo qabanay si guud. Tani waa tii faraceenne. Shantaa dufcadood hal dufcad baa waxay ahayd maaragtay dumarku way ku badnaayeen rag, laakiinse sanadkan waxaa baxaya dufcadda maaragtay lixaad oo fasalka Abubakar la idhaahdo ayaa teeramka bacdii marka sanadkan baxaya. Kuwaasna insha Allahu tacaala wayn sii sagoyti doonaa.
Hal qodob baan odhan lahaa oo halka qodob waxa weeye inaynu maaragtay hamigeenna kor u qaadno oo meel sare aynu ka fikirno oo maaragtay cilmiga iyo aqoonta bilow baynu taaganahay, inaynu dariiq uu dheer yahay, inaynu maaragtay waxa weeye hamigeena kor u qaadno oo meel sare aynu hiigsano aad iyo aad bay muhiim u tahay. Oo had iyo jeer dadkii salafka ahaa, dadkii wanaagsanaa, dadkii taariikhda wax kusoo kordhiyey, dadkii dhaxalka aragteena dhigana ee dhaxalka islaamiga inooga tegey inaynu hiigsano aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Had iyo jeer taariikhdooda inaynu akhrino iyo tarjamadooda waa muhiim oo waxyaabaha maaragtay ina dhiirigelinaya ayay ka mid tahay. Marka waan idin dhiirigelinaya insha Allah, aad iyo aad baan idin dhiirigelin.
Ka horeysa cilmiga waxaa lagu dhuuxaa u diyaargarow iyo ku talagal. Haddaad ku tala gashaan inaad cilmiga diinta barataan oo aad culimo noqotaan, cilmigii wuu idin gaadhaya. Laakiin haddaad ku soo tala gashay inaad macad diiniya dhigataan, cilmiga ka gungaari maysaan. Marka koobaad waa inaad tihiin dad ku tala gashan inaad diinta barataan. Marka halkani waxay idin noqonaysaa sallaan idinka caawinaya diintiina barashadeeda, laakiin kuma dhamma inaad diintiinnii halkan aad ka wada qaadateen. Micnuhu saa maaha, waa sallaankii. Culimmadu siday diinta u baratay ku talagala. Qof walba waxaa laga rabaa luuqadda diintu ku qoran tahay inuu dhuuxo. Ereygii u horreeyey Qur-aan ka soo degay wuxuu ahaa erey ka warramaya luuqad, iqra. Taa micnaheedu waxa weeye cilmi waxaa lagu bartaa waa luuqad. Markaa laabudda inaa cilmigaa dhuuxdaan.
Doonaya markaynu wax baranno, saddex qodob baa laynaga rabaa inaynu ka dhaxalno. Kow, waxaa ugu horreeya macrifo. Wax la ydhaa macrifadu waa taa kutubtaa ku qoran, fiqiga ku qoran, xadiiska ku qoran, tafsiirka ku qoran waa laynaga rabaa. Qodobka laynaga rabaa waxa weeye mahaaraa laynaga rabaa, skill iyo xirfad inaynu la nimaadno. Qodobka saddexaad laynaga rabaa waxa weeye suluug iyo habdhaqan.
Marka cilmigu runtii wuxuu inooga baahan yahay sabir iyo waqti fara badan. Sidaa waxa weeyaan Sheekh Cabdulqafuur uu sheegay, bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. In qofku waxa weeyaan sabir uu la yimaadiyo yaqiin ayaa imaamnimada diinta lagu gaadhaa. Sida Alle subxaanahu watacaala uu leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka ha la adkaysto cilmiga. Waxa weeyaan markay dhibku kaa soo gaadho ee waqti waxa weeyaan uu kaaga baxay, jiif iyo joogba uu kuu diido, markaasaad waxa weeye rajo leedahay maxay inaad wax ka soo xasiliso barhkii uu ku siiyo. Nin shaacira waxa weeyaan waxa uu lahaa: ida kaana yu'diika xaru lmasiifi wayubsu alkhariifi wabardu الshitaa wayulhiika xusnu zamaani alrabiici faأkhduka lilcilmi kulli mata.
Waxaa ogsoonaataan qofka oo diinta barta oo u soo jeesta oo u kallaha oo u caraaba inay tahay astaan iyo calaamad ku tusinaysa qofka inuu Ilaahay khayr la doonay.
Sida nabigeennuba yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa oo u furaa fahankeeda. Fahamkaasina wuxuunbuu yimaadaa bitacallum, barasho qofku uu baranayo diinta ayuu ku yimaadaa. Si kale qofku hadduu yidhaha diintan ku fahmayaa oo waxa weeyaan aan ahayn waxbarasho, sax maaha, dariiq saxa oo looga bartay ma aha. Farxaddan dareemayo waxaa ka mid ah Machadu Dacwa maanta, khaasatan farcan unu joognaa, heerka uu marayo oo taariikhdiisii dee macallimiintii iyo raggii ku soo tabcay ay idinka warrameen. Machadu Dacwa guud ahaan, ileen qofku mu'asasada iyo meesha uu dhiganayo inuu taariikhdeeda hayaa wax weyn ayay u noqonaysaa, wuxuu ku faanay noqonaysaa, wuxuu dadka kale uu kaga socnaada ayay noqonaysaa. Sidaa la sheegay, waxa weeyaan Shacbaan sanadkii yani waxa weeyaan 2003dii ayaa Machadu Dacwo la furay. Imisaa laga joogaa maanta? Yaa 17 sannadood, 18 bay noqonaysaa. Sidaa la sheegay, dee rag fara badan oo halkan fadhiya may dhalan. Maanta waxaa nasiib wanaag ah dee raggii ka soo baxay ee intaasoo sano macallimiin ka soo ahaa ee waxa weeyaan oo dee jaamacadda darajadii ugu soo sarreeyey, PhD marka diyaarinaya, master soo dhameeyey, kuwa dibadaha ka soo noqday, kuwa gudaha wax ka bartay, inay idinla fadhiyaan.